Waxaan idinka gubayaa oo kale sheekada la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Asmaa, maaragtay, saasay ka hadashaayo, hiblaayaa ka hadasho, iyaduna way ka hadashaa. Idhegaysta haddaba, YouTube-kayga hoos u raaca. Waxaad hoos ugu raacaysaan Dayax Dalnuurshe inaan difaacayay, kasoo hadlay, hore uga soo hadlay, anoo mar difaacaya, mar anigoo ka hadlayay. Markii habboon fikirkaygu siduu yahay baan ka dhiibanay. La soco walaal, anaaba ugu horreeyaba difaac, anaa ugu horreyn jiray. Ciddii difaacdaana ay kobiyihinaysaa. Waa one. Two, sheeko la yidhahdo somaydaan arag TikTok is dhex socoto, BBC la yidhahdo. Ha, wariyihii ugu horreeyay suudhka idiin soo xidhan jiray BBC da aniga ahaa. Qofkii BBC yidhahda maalmahan dambe ka hadla anuu kobiyeynaya. Walaal, sheekooyinkii qisooyinka laga sheekeeya la wado kuwa intii sheekada waa kan. Qofkii sheekooyin iyo qisooyin ka sheekeeya, ama noloshooda ha noqoto, ama kaaskooda ha noqoto, ama wax ha noqoto, anaa la kobiyeynaya. Waxaa kaloo kuu sheegayaa riwaayadaha yaree la matalo een islaanta iska dhigi jiray hooyada Soomaaliyeed, anaa lay kobiyeynaya, anaa ugu horreeyey. Walaal, dumarnimo loo doodo iyo xuquuq loo doodo. Haye, dadkan markaad ii sheegaysaan waxay igaga horreeyeenoo bal aan weligii ka arkay ii sheegane. Bahashu qofina waa sameeye, waa leader walaal, qofina waa daba socda dee, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, kuwiina xasuusta ku yartahay, umusha ah ee wax ilaaba, dadka umusha ah baan la hadlaya. YouTube-kayga dib ugu noqdo walaalo, si aad si fiican usoo ogaataan waxyaalahan ka hadli jiray iyo inay hadda wax igu soo dhaceen iyo in kale. Umul baatiin, wixii wad ilwas masaxdeen mogta dhibaata idan haysatees masax baa idinkana naftayda ka qaada. Markaan wax kasoo hadlaba waxaad tirahdaan Allah sidaasaa. Weligii waxaanan anigu bilaabin, xataa burqanaysa barnaamij anaa bilaabay. Haye, in gabadha la waraysto, inta qol la soo saaray la yidhahdo. Horta aad baa u jilicsantihiin walaalayaal, aad baa u jilicsantihiin. Dadku markay jilicsan yihiinna, maaragtay, oonay karti iyo aragti aanay lahayn midnaba ayna lahayn, waxay jecel yihiin inay qof walba aamusiiyaan. In adeer idhegaysta, qofka loogu necbiyay social mediahana, the most hated girl on the TikTok baa noqday anugu. Saasaa commentanaada igu caydaan, mana diiro, waxna igama bedeshaan. Eg, wiilkan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo baan arkay iyagoo video qaar kasoo sameeyeen, dad baa kasoo sameeyey magacyadooda laakiin sheegi maayo, iyagoo leh, "Na maxaad ka rabtaa? Ma qabiil baa ku qaaday?" Walaal, horta wiilka iyo anigu isku qabiil ma nihin. War ma haysaan malaha ee aniga iyo wiilkaas isku qabiil ma nihin, ka kale is haystaanna isku qabiil ma nihin. Waxaanu isku qabiil nahay oo meesha socdo dhex ciyaacayay haba yaraatay horta ma jiraan. Videoga aan ka hadlay, waxaan ka hadlay un anigu fikirkiisa iyo siduu u hadlaayay, isagu ereyadiisi un baan turjumay. Ma caayin, shaksiyadiisa kagama dhicin meelnaba, qofnimadiisa kagama dhicin, fanaannimadiisa kagama dhicin, cay iyo xumaan midnaba ma dhihin. Erey yaroo kaftanaan ku dhex tuura. Waxaan ku idhi, 20 jir haddaan kaa yeelo. Haddana markii dambe waxaan qusha waa kugu qaatay. Wax xumaana ma dhihin. Video uu isagu soo sameeyey, fanaan Soomaaliyeed weeye, oo uu TikTokaa soo dhigay oo ummadoo dhanba ka wada hadlaysay, baana aniguna maaragtay ku darsaday laba erey. Eg, wax xumaana laakiin isaga ma dhihin. Ereyadu isagu lahaa ee uu ahaa, maaragtay, alaabtaydaad ka duushaan uu yidhi unbaan ku celiyo nidhi, waa ko Allah saasuu idin galay. Dadkii kalaaba kulahaaba waa kasaa idin galay, walaalaan dheere banaan degay baa tahay, hore u soco walaal macaan. Intaasaan idhi. Intaas goorta ceeb noqotay? Ma markay Asma wax ka hadashay ceeb noqdaan? Okay, waxaan fahansanahay anigu markaa hadda ha hadlayn Asma barnaamij la yidhahda inuu jiro, because anigu qof dadka cayda ma ihiyo, welibana sida lafa cayda uma caayo anigu. Ma fahantay? Fikir baan ka dhiibtay. Ilmaada reer, markaa dad saa u jilicsan tihiin oo aad rabtaan inaan anigu fikirkayga aana meelna ka dhiibanin, idinku laakiin aad waxaa doontaan aad ku hadashaan oo aad tirahdaan oo hebel layska yeeli maaya, taa waan hadlaya anigu. Ma fahantay? Xor baan u ahay inaan fikirkayga anigu ka dhiibto waxyaalaha sidaan u arko aan ka dhiibto walaal. Laakiin haddii aan wiilkaa caayi lahaa oon maanta ku xadgudbi lahaa, of course waad i odhan karaysaan, "He, maxaad walaal wiilka ku cuntay ood ku cayday?" Laakiin maba caayin ba. Laakiin waxaa la yidhi, ma garanaysaa, qofka ku doondoonaya digaagaaga iga cesho ku yidhahdaa. Aniga sida kale aad ii doondoontaan, markaa digaagaaga naga cesho inaad tirahdaan horta wax xaq baad u leedihiin. Ma qabiil baad hadda baratay iyo waxaasaad haddana tirahdaan. Walaalo, qabyaaladan waxaan u aqaanaa qofka bini-aadanka inaan ku cunsuriyeeyo qabiilka uu yahay oo aan idhaahdo qabiilkaasaa tahay, is ama hadli karno, meel booda istaagi karno. Taas waa cunsurinimo qabiileed, okay? Laakiin anigaad igu cunsuriyeyn jirteen qabiilkaan ahay, because lahjadaydaad ka dhadhaminayseen, anugu qabiil weligii ka hadlin. Okay, maanta haddaan idinku yiri waan ahay, waayi Isaaq baan ahay walaal, aan idinku yiri qabiilista mihi, okay? Because idinku qabiiladiina laabtaad u garaacanaysaan 24-ka saac.
Waxaad iga dhex urinaysana qabiil buu ahaa. Anigoo keliya tamaa, qof walba oo Somaliland darasaasaad u eegin doontaan noloshiina inta ka dhiman. Ma fahmaysaa? Xanuun baa meeshan jira. Marka aniga waxba igama gelin xanuunka jira, laakiin fikirkayga anigu xor baan u ahay. Wiilkaan anigu qabiilka ma dhex arkin, shaqiyo shuqulna kuma lihi. Labadaa erey baan idhi, ma aragtaa? Weligeen qof ma lafacaayin anigu, ma fahanti? Markaa dib iskugu noqdaan idin leeyahay. Wax mid kalena way jirtaa oo tiraadaan hebel baa maxay baa laga dhex uriyey, hebel bay ka dhex urinaysaa, hebel bay ka dhex urisay, aw filmaanti la yidhahdaa ayaad barteen. Haddii aan anigu qof hebel ka dhex urinayo, waxaan noqon lahaa qofka xaasidka ah ee cadowga ah ee qofka intuu afka wax kula cunay ka daba shaqeeya ayaan noqon lahaa. Haddii aan anigu qofkan aad igu xuquuqdaan horta aan anigu maaragtay wax ku ogahay, ma aragtaa, anaa noqon lahaa taxamatay ka daba shaqaysa, ta ka jawaabtay ee hadalladeeda kasoo jawaabta TikTok baan noqon lahaa. Waxaan u ignore garaynaya, miyaad fahmaysaa? Wax macnaan la iigu fadhiyo. Marka reer TikTok horta mid aynu isla garanno, mid aynu isla fahanno, ma fahmaysaan? Aniga libaaxa ima dirtaan walaal, mid baan idiin sheegaya oo anigu halkan dawarsiyo koomba ima taalo, ma fahmaysaa? Sabab aan iskaga kii dhaadhiciyo iyo sabab aan idiin idhaahdo walaalayaalo ee aqbala, wax faa'iido oo maanta iigu kiin jirta haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysaa? Hadday dumarnimo tahay, shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay dumarnimo wax la yidhaahdaa ma jirto. Fikirkaygana xor baan u ahay inaan dhiibto, cid i aamusiin karaysaa haba yaraatee ma jirto. Platformkan anaa le, telefonkan anaa le, fikirkayga inaan ka dhiiban karayo fahmi. Haddii aad libaax ii dirayseen oo aad meel maaragtay igu maamusteen oo aan xafiis idin hayna, dee ilmaada rayaalo ii sheega. Markaasoo kale waxaad dhihi kartaa xafiiska weyn shaqadii laga eriyaa, waxaan anagu doonayna mooye wax kale kama hadli kartid, si aan anagu doonayna mooye si kale uma noolaan kartid, libaaxyada laguu soo diri maayo, qabiilkaa hebel kuu soo diri maayaan, qabiilkaas idhahataa len. Markaa faa'iidaan idinku qabaaya, haddaanan wax alaaliya wax faa'iidaa idinku qabin oon cay ahayn mooyaane. Aniga sababtaad fikirkayga u kontrooshaan de waa khalad walaal. Runta haddii laydin sheego, khalad weeye inaad fikirkayga kontrooshaan, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay walaalo, dadka aad kontrooli karaysaan waa dadka aad lacagta ku bixisaan, waa dadka aad noloshooda maamushaan, waa dadka aad dhihi kartaan saa usii jirtaa ama saa usii jirtaa. Aniga ma dhihi kartaan wiilka wax alaaliyo xumaana kuma dhihin, wallaahi inaanan waxaan ku dhihin yaro xumaana aanuu qabin. Xataa anigu fani baan u haystayba videogiisa, mogta qosol baaban u haystayba, ma fahanti? Wiil fariidoo dadka ka arsaday baaba soo baxa laaray kubad ku dhiglay iyo qoladii maaragtay. Marka meel aan xumaan ku jirin xumaanka ka dhex raadinayna. Intaasaan idin leeyahay.
Alalalala, wax kalena yaanan idinka ilaabin, koobi kalena yaanan idinka ilaabin. Timahaan bixinaya, saliidaha timaha bixiya. Asma waa model, model baan wada noqonaynaa. Try again, mar labaad isku daya walaalayaal, mar labaad isku daya walaalayaal. Shaadhkayga haddii laguu qabsado waa loo bixiyaa baa layidhi dadka. Dumarnimaad igu qabsateen shaadhkan idiin bixiyey, dumarba kama hadlaano imika, khasaq sheekin maayo. Hay, saasaanaan idinku bixinaya shaadhka. Haddana soo dayax maaha, anaa idin bixiyey walaal. Halkaasaan kugu maamusay, erey xunna kuma dhihin hore, dib oo dabadeetana kaaga soo hadli maayo. Eeg, khasiis xoolahaaga badh la siiyaa baa layidhi, xoolahaygaan badh idin siiyey, laakiin iga dhamaada un. Bal intaa un ku hadhaa, bal car intaa un ku hadhaa, bal intaa un intaad ku hadhaan hadda kabacdi aniga hay daba soconina. Eeg, dadku way islaayaan, waa inay kala dhamaadaan. Bal intaa un igaga dhamaada. Arday badan baa ila dhigatay iskuulkayga. Aniga music bay nafta igaga qaadeen, maadaama xilligii nasashada ku jiro, meesha nasashada aan fadhiyo waxay nafta igaga qaadeen oy dee maanta dhan igu shiday music bay ku shideen, laakiin haddanaynin waxaan idin tusayaa what is in my bag, boorsadayda maxaa ku jira, barnaamijka la yidhahdo.
Waxba waan ka duubi kari waayey dadkaygii, waa ida salaamay. Markaa voice over waa inaan idinku sameeyaan, codka dusha ka sameeyaa oon kaga hadlaa, because meeshan waa iska buuqbuuq badantay, waad fahmi kartaan jaamacadaha. Okay, boorsadaydan waxa iigu jira waxa weeyaan, way fududahay inaad si fiican u qaado, laakiin wax badan bay ii qaadaa. Bahashan ma aragtaaye, wax walbaan ku ridaa adduunyada, waxaana ii qaadan ma jirto. Laptopkaygii waxaa iigu jira waxaan kalo, maxaa la yidhahdaa, Asmaa ku qoran. Waxaa loogu talagalay bahalkan qalimaantii waxaa in lagu rito, laakiin anigu maxaa iga galay qalimaanta ridaskooda? Anigu qalinka waxba kuma qoro badankee. Badanka laab yar baan qaataa, wax yar ku qoraa, inaan wax yar xasuus meel ku yar qoraya mooyaane. Badanka laakiin laptopkaygaan isticmaala wax ku qora anigu. Marka waxaan ku ritay, ma garanaysaa, qalin sunnaha afka la marsada iyo lipstick iyo waxaasaan ku ritay meesha qalimaanta walaa.
Hawl adag baan anigu wada. Anigu halkan isqurxinna waa u joogaa, waxna waa baranaya, waana isqurxinaya, waa isdhalaalinaya, labadaba waa laysku wadaa. Miyaad garanaysaa? Labada hawlba waa laysku wadaa. Halkan waxaa igu jira foundationka yaraayda. Haddii hadhow tole maarata hawsha igu yara adkaato, foundationka yar Elf baa la yidhahdaa, kaasaan marsadaa, aad baan u jeclahay. Halkan waxaa igu jira cadar yar oo vanilla ayaa igu jira. Cadarkan urtiisu saa uma sii dheera. Markaan iskuulka joogo lama ogola cadarada, mogta in yar xaditaan waa ku xadaa, in yarood ku xadayso de qofka kugu soo dhawaada mooyaane lagaa urinayn baan ku xadaa. Bahasha baadadka indhaha lagu xidhan waa iigu jirtaa, waayo way iga dhacaan aniga. Baadadku way kaa dhici karayaan, accident baa kugu dhici karaya, maxaa baa kugu dhici karaya. Waa inaad mar walba wadataa xabagtaada yar, bahasha indhaha lagugu dhijinayo, baadadka bahasha lagu feedho, maskaaradayda yar baa iigu jirta. Waxaa kaloo iigu jirta bahasha lagu, maxaa la yidhahdaa bahashan, sorry, waa cream cadka cadceeda iyo bahal isku jirta wey, Nivea 2 baa la yidhahdaa, dadka garanaya garanaya, waa cream.